بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ونصلي ونسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ducadan ama ducooyinka la akhrinayo werwarka, walbahaarka, walaaca, dhibaatada intaba ducooyinka ka adag ee Eebbe subxaana wa tacaala iidankii uu Eebbe waxaasoo dhan kaa dulqaadayin, yacni waxyaalaha cudurka nafsaaniga ah ee werwarka leh, ee walbahaarka leh, ee dhibaatada leh, ee hamiga leh. Ducooyinkaas insha Allahu tacaala wixii soo arooray baan akhrin doonaa insha Allahu tacaala. Waxaad bilaabaysaa marka ugu horeysa: Allahuma inii cabduka ibnu cabdika ibnu amatika, naasiyatii biyadika, maadin fiya xukmuka, cadlun fiya qadaa'uk, as'aluka bikuli ismin huwa lak samayta bihi nafsak aw anzaltahu fi kitaabik aw callamtahu axada min khalqik aw ista'harta bihi fi cilmi alghaybi cindak an tajcala alqur'ana alcadiim rabiica qalbii wa nuura sadrii wa jalaa'a xusnii wa dihaaba hammi. Allahuma inii cabduka, Ilaahayow anigu addoonkaagii baan ahay, ibnu cabdika, wiilkii uu dhalay ama ruuxii uu dhalay addoonkaagii baan ahay, waa aabbaha, ibnu amatika, addoontaadu kii ay dhashay baan ahay oo ahaa hooyada, naasiyatii biyadika, Ilaahayow foodaydu iyo hoggaankaygu adiga gacantaada ayay ku jirtaa, maadin fiya xukmuka, waxa igu soconaya xukmigaaga, yacni wixii aad xukuntay ayaa igu soconaya, cadlun fiya qadaa'uka, go-aankaaguna waa igu cadaalad, yacni caadil ayuu igu yahay. Dhibtay haysata qadaagaaga haddaad wax igu go-aamisid waa caadil weeye Rabbiyow. As'aluka, waxaan kugu weydiisanayaa, bikulli ismin huwa laka, magac kasta oo aad leedahay Rabbiyow waxaan kugu weydiisanayaa, samayta bihi nafsaka, oo aad ku magacaawday naftaada aad ku magacaawday, aw anzaltahu fi kitaabik, ama aad kitaabkaaga kusoo dejisay, waa kitaabkii Qur-aanka ahaaye, aw callamtahu axada min khalqika, ama magacaad bartay axad ka mid ah ama qof ka mid ah, ruux ka mid ah uunka aada abuurtay oo dhan, makhluuqaadkaaga magacaad bartay, waxaasu magaca waxaan kugu weydiisanayaa, ama aw ista'tharta bihi fi cilmi alghayb, ama aad ku gaar yeeshay cilmilghaybkaaga oo adiga uun keliga aad og tahay Rabbiyow, oo cindaka agtaada ah, magacyadaasoo dhan waxaan kugu weydiisanayaa an tajcala alqur'aana alcadiima rabiica qalbi, inaad ka yeeshid Qur-aanka weyn ee kariimka ah, hadalkii Ilaahay, rabiica qalbi, ka wanaajiya qalbigayga. Rabiic, kelmadda rabiic waxa weye guga ayaa la dhahdaa. Gugana waxaan ognahay inuu xilli barwaaqa ay tahay oo uu roobku yimaado. Marka xilligaa barwaaqada ah ee uu roobku yimaado ee wanaagsan oo kale ka yeel qalbigayga Rabbiyow. Wa nuura sadri, waxaad ka yeeshaa kitaabkii Qur-aanka nuurka sadrigayga iyo xabadkayga nuurkiisa ka yeel. Wa jalaa'a xusni, kana yeel Ilaahayo ka tagsiinaya murugadayda, wadihaaba hami, warwarkayga iyo walwalkaygana ka tagsiinaya Ilaahayo ka yeel Qur-aankayga. Ducadan haddii aad akhridid, Eebba subxaanahu watacaala warwarkii, walbahaarkii iyo dhibaatadii markaa ku haysatay ama cuqdadii nafsiga ahayda ku haysatay Eebba subxaanahu watacaala uu ka dulqaadaya. Oo saxaabi ka mid a saxaabada rasuulka sala Allahu calayhi wasalam ayaa nebigii Ilaahay u yimi isagoo uu hamihayo iyo warwar, markaasuu ducadan baray. Dabadeed markuu ducadan akhriyey ayuu saxaabigii ku leeyahay: warwarkii iyo hamigii iyo qamigii iyo walbahaarkii iyo walaacii iyo wixii dhibi haysatayba way iga tagtay markii aan ducadatan akhriyey. Adigana insha Allahu tacaala haddii aad akhridid way kaa tegaysaa. Ducooyin ducada kalead akhrinaysid waxa weeye: Allahuma inii acuudu bika min alhami walxusni walcajzi walkasli walbukhli waljubni wadalaci addayni waghalabati alrijaal. Allahuma inii acuudu bika, Ilaahayow waxaan kaa magan gelaya, min alhami walxusni, warwarka ama hamiga ayaan kaa magan gelaya, iyo murugada, waalcajzi iyo caajisnimada, waalkasli iyo wahsiga, waalbukhli iyo bakhaylnimada, waljubni iyo fulaynimada, wadalaci dayni iyo culayska daymeed, daynta iyo culaysinaysa. Marka ruux qof dayn lagu leeyahy oo dayntii markay culaysisay werwer badan ay ku abuurtay, ducadan aad akhrinaysaa, Ilaahayna wuu kaa fujinaya haddii aad ducadan akhrisatid.
Waxaad le wadalaci dayn, iyo culayska daymeed ee i saaran, wa ghalabati arijaali. Waxaan kaloo kaa magan gelayaa ta ka raysa raganimada. Raganimada maxaa ka reeya? Waxaa ka reeya yacni muranka iyo waxyaalahaan xaqa ahayn ee aan ruuxa mu'minkaa ku habboonayn. Waxaasoo dhan waan kaa magan gelaya Rabbiyo subxaana wa tacaala. Waxaad kaloo akhrisanaysaa ducadan: laa ilaha ila allahu alcadiim alxaliim, laa ilaha ila allahu rabu alcarshi alcadiim, laa ilaha ila allahu rabu alsamaawaati warabu alcarshi alkariim. Laa ilaha ila allahu alcadiim alxaliim, ilah xaq lagu caabudaa ma jiro aan ahayn Allaha cadiimka ah ee weyn, alxaliimi ee dulqaadka badan, Eebbahaas mid aan ahayn ma jiro ayaad qiraysa. Laa ilaaha ila allahu rabu alcarshi alcadiim, ilah xaq lagu caabudaana ma jiro aan ahayn Eebbaha ama Rabbiga carshiga weyn iska leh. Laa ilaaha ila allahu rabu samaawaati wa rabu alcarshi alkariim, ilah xaq lagu caabudaana ma jiro aan ahayn Rabbiga samaawaadka iyo Rabbiga carshiga kariimka ah ee wanaagsan iska leh mooyaane. Waxaad kaloo akhrinaysaa ducadan: allahuma raxmatuka arjuu falaa takilnii ilaa nafsi tarfata cayn waaslix lii sha'nii kullah, laa ilaha ilaa ant. Allahuma raxmatuka arjuu, Ilaahayow naxariistaada ayaan rajaynaya, falaa takilnii ilaa nafsi tarfata cayn, ha igu sii daynin naftayda hal ilbiriqsi. Yacni hadduu Ilaahay kugu sii daayo naftaada, meel daran ayaad kala dhacaysaa. Marka Ilaahay baad waxaad ka baryaysaa xifdi, inuu Ilaahay ku xifdiyo oo aanu naftaada kugu sii daynin, ila isagaa kaaga aqoon badan naftaade. Falaa takilnii ilaa nafsii tarfata cayn, ha igu sii daynin naftayda hal ilbiriqsi. Wa aslix lii sha'nii kulla, iina hagaaji arrimahayga oo dhan kulligood. Laa ilaaha ilaa anta, ilaah xaq lagu caabudaana ma jiro adiga mooyaane. Ducada kale aad akhrinaysid waxa weeye duco aada iyo aada iyo aada u qaali ah oo uu Nebigii Ilaahay ku dhaartay: ma jiro ruux mu'min ah oo Eebba ku barya ducadatan ilaa ducada wuxuu Eebba ku barya uu ka aqbalaa. Subxaan Allah, saxaabadii way yaabeen, waxay ku dadaaleen dhammaantood in ay ogaadaan ducadatan aadka u cajiibka ah u qiimaha badan leh ee ruuxa muuminka hadduu Ilaahay ku baryo Eebba ka ajiibay. Markaasuu nebigu wuxuu ku yidhi, waxa weeye ducadaas: laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Laa ilaaha ilaa anta, ilaa xaq lagu caabudaa ma jiro adiga mooyaane. Subxaanak, adiga ayaa xumaan iyo nuqsaan iyo wax kasta oo xumaan ah ka nasahan oo ka dheer oo ka hufan. Inii kuntu min aldaalimiin, anigu waxaan ka mid ahaa, Rabbiyow, daalimiinta, kuwa naftooda ku gardarooday ee gardarrada leh ee daalimiinta ah baan ka mid ah. Ducadan waxaa ku ducaystay Nebi Yuunus calayhi salaam markii uu ku jiray xuudka ama kalluunka, markuu ku jiray ee uu saddex mugdi ku jiray, mugdigii badda, mugdigii habeenka iyo mugdigii kalluunka dhexdiisa calooshiisa uu ku jiray, ayuu ducadan ku ducaystay. Dabadeedna Eebba waa kan leh: fanajaynaahu min algami. Markii uu ducadaa yidhi laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin, markuu ducadaa ka dhex yidhi calooshii kalluunka, ayuu Allana leeyahay: fanajaynaahu min algami, markaas ayaan ka kor yeelnay oo ka badbaadinay hamigii iyo warwarkii, walbahaarkii, walaacii, dhibaatadii, wixii oo dhan iyo murugadii haysatoo dhanba waan ka kor yeelnay oo waan ka badbaadinay. Eebba isagoo sii wada wuxuu leeyahay: wakadalika nunji lmu'miniin, sidaasaan mu'miniintana u badbaadinaynaa. Macnaha qofka ducada ku ducaysta ee mu'minka ah, sida uu nebigeenuba ku dhaaranayo, uu leeyahay ruux mu'min ahi ma jiro hadduu ducadaa wax ku baryo Eebba uu ka aqbalaa. Marka ducada haddaad akhridid, warwarka wuu kaa tegayaa. Haddaad faqiir tahay oo aad Ilaahay ku baridid, Ilaahay qani buu kaa dhigayaa. Haddaad xanuunsanaysid oo aad Ilaahay ku baridid, Ilaahay caafimaad buu kusiinaya. Ducada ugu dambaysa waxa weeye waxaad: Allah Allah Rabbii laa ushriku bihi shay-a. Allah Allah, Ilaahayow, Ilaahayow, Ilaahay baad la hadlaysaa, waad la faqaysaa, si qarsoodi ah baad ula hadlaysaa. Waxaad leedahay: Allah Allah, Rabbiyow, Rabbiyow, Rabbii, Rabbigii i barbaariyey anigow, laa ushriku bihi shay-a, adiga waxba kugulama shariik yeelayo, cibaadadaada iyo ilaahnimadaada cidnaba wehel ugalama dhigayo.
Keliga ayaan ku caabuday. Ya salaam, ducada maxaa ka wanaagsan? Ducooyinka haddaad akhriyid, insha Allahu tacaala, oo werwer ama dhibaato ama walbahaar xun ay kula kulmaan, waxaad dareemaysaa qalbigaagii iyo laabtaadii iyo xabadkaagii oo weynaaday, oo deetana dhibaatadii iyo wixii oo dhan ay mar keliya ka baxday, insha Allahu tacaala. Wallahu aclam, wabillahi towfiiq. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.